Laba qaabaa loo xoolaha loo siin karaa: in la jaro xoolaha loo geeyo ama xoolaha lagu soo daayo. Xoolaha markii caadi lagu soo daayo oo kale, cawsaska waxay kula duwan yihiin markay ku is istaagaan oo qoobkooda iyo waxaas ay garaacaan, qaarkood ma korriimadii wixii carqalad ku noqoto, ma koraan. Kan hadda saa ujeedid istaag istaag oo koraa, laakiin marka ay xoolaha ku istaagaan oo kale, qoobkooda iyo waxaas ay ku dhuftaan, balac balac oo koraa. Waxaa ka dareemi kartaa hadda mid mid oo wadooyinka ku yaalla oo kale, wadada kasoo baxo oo kale, oo dadka socodkooda ay ku istaageen, wuu fidaya. Baarisa waxaa ka sameynaynaa dalagan calafkan. Waxyaabaha oo calafyada kale uga duwan yahay waxaa ka mid ah waxa la lahaayo palatability-ga, yacni intee in la eg ay cuni karaan xoolaha, intee soo reebi karaan. Tusaale ahaan, haddii calafka xoogaa u badan yahay caleen uu u badan yahay, leaf stem ratio ay ku xiran tahay taas, oo haddii caleen uu u badan yahay oo kale, xoolaha wax badan ay ka cuni karaan. Calafyada kale ama balka iyo waxaas waxaa waaye caleen ma badno, jiridii wax lamid ay badan yihiin. Hadda tusaale ahaan, xitaa marka la qalajiyo, hadda meeshaan kan waa calafkan hadda beerano anaga ahayno qalalay waa. Marka hal geed waaye, saa ujeedid, wax kala baxaya maaha. Halka geed xadmigiisa intaanu la egyahay, caleenna waa u badan yahay.